Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkii idaacada caalamiga ah ee Gari Global Network Radio. 8-kii May 2026. Waxaan maanta halkan idiinku soo gudbinaynaa war kooban oo ka imaanaya gobolka Daawa, dowladda deegaanka Soomaalida, xarunta Laahey. Warbixintu waa sidan. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee gobolka Daawa ee Lahay ku soo dhoweeyey marti sharaf ka socotay hay-adda WFP ee xarunta gobolka Daawa. Waxaana la sheegay in si xamaasad leh ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka Daawa iyo shacabka aad u faraxsan. Imaatinka martida ayaa qayb ka ah ballanqaadyadii uu sameeyey xisbiga barwaaqada ee dowladda deegaanka Soomaalida 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maamulka deegaanka Daawa iyo shacabkiisu waxay ku farxeen in dowladoodu ay ugu dambayntii fulinayso ballanqaadkeedii, waxayna yidhaahdeen ka ah ballanqaadyadii uu xisbigayagu sameeyey tidii ka socotay WFP, waana guul la garay. Aad iyo aad ayaanu bogadinayna xisbigeena iyo xukuumaddaba, guul ayaanu leenahay.
Marbaad hadimada ku gaadha khasaare aduu u haysta, waxaanad filayn heshaaye, nasiibkii may hagaagay. Marbaad hadimada ku gaadha khasaare aduu u haysta, waxaanad filayn heshaaye, nasiibkii may hagaagay. Hore u soco oo ha eegin qofka hadhay uu dambeeya. Igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu awlano, anigu ku haleeli maayo halkaan ku socdan dhaweyn, adigu falkay adimadayda.